Gabar Soomaaliyeed oo ciishaysan oo xitaa gacan loo geystay, physical iyo mental intaba laga dhaawacay. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo eheludiina oo ehlu cibaadaha oo nuur ka muuqda, hooyo Sahra Khayr Jecel oo Qur'aanka ku baratay Abubakar Sadiiq, xaafid alqur'aana, say u ducaynaysana aad karsan, oo ciishaysan oo murugaysan oo ka ciishaysan dulmiga lagula kacay gabadheeda baariyadda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Waxaa qoraal soo qoray, waxyaalaha aan la yaabay xaqliga Soomaaliyeed waxaa ka mid a, waxaa qoraal soo qoray nin ka mida ninkii gabdhaha caayayay oo Ohio jooga, social mediahana soo gala, lana yidhaahdo Cumar. Waxa uu yidhi: "Xerta shiikhu imisay ku baygaraysay?" Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ha igu dhacdo ayaan leeyahay haddii one penny aan gabadhaa ka qaatay iyo maamadaas. Waxaan xalay u kireeyey oo dejiyey hoteelka ku yaala Siidar. Anaa jeebkayga $150 ka siiyey oo Ilaahay waa igu ogyahay, 99-ka magac Allah baan ku dhaaranaya. Anaa $150 jeebkayga ka siiyey oo u kireeyey hotel oo u diiday in maamadu xilligaa habeenka iyadoo daalan ay hoyato oo gaadhi lagu kaxeeyo. One penny aan ka qaatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa haddaan ka qaatay, Ilaahay inuu cudurka cudurrada ugu xun ee kansarka ah igu rido, soon iyo salaadna aanu iga aqbalin. Anaa jeebkayga ka caawiyey. Ummaddii waxaa ka soo hadhay qofka wanaagga sheega ama qabta ama dulmiga ka hortaga in la yidhaahdo lacag baad qaadatay. War lacagi nati waxay gabadhaas ku eryanayaan waa lacag. Wax ay tahay ma jirto. Lacag qiimo ay leedahay ma jirto. Wax ay qiimo leedahay ma jirto. Waxaa gabadhaa lagu eryanaya oo aad dhegihiinna ku maqlayseen in uu yidhi way sirxatayoo maamada 900 bay ku qaataa. See niman taraag saaran, niman taraag saaran. Hooyadu, hooyo Saxr Khayr Jecel, hadalladeeda waxaad iga xusuusataan. Dib baan doonayaa inaan idinku noqdo. Waxaad xusuusataan waxay tidhi: "Gabadha wiilkaygu gabadhuu qabay ee Xamar joogtay cagahay ii xinaysa, madaxay ii xinaysa, waa ii dugasa, waa khayr qabto." Waa gabadhii wiilkeedu qabay ay sodohda u ahayd, way ammaantay. Wiilkeedina waxay tihi shilin imuu siin oo wuu idulma oo gabadhaydu dulma. Labada wiilee gabadhaa dhibaatada geystay waxaa jiray, gabadhu waxa weeyaan American citizen. Waxaa lagu gacan saaray oo gacanta loogu geysto, lagu gacan saaray magaalada Muqdisho, waxaana loo gacan geliyey argagixisada Al-Shabaab. Isla maanta kiiska gabadha laanta dambi baaridda ee Maraykanka waxaa loo gudbiyey fideoyadii, waxaana loo gudbiyey dhammaan codadka gabadhaasi lagu handadayay. Gabadhaasi Soomaaliye caawa ka ber, caawa ka maalin haddii xagtini korkeeda uu soo gaadho, waxaa ka mas-uula labadaas nin ee ay walaalaha yihiin, ninka ilmaabtiga yihiin iyo ninka Ohio jooga. Intaba magacyadooda, sawiradooda iyo taleefanadooda iyo adareyskooda laanta dambaarista ee Maraykanka iyo fiidiyoyadii markay dhaawacnayd ee Xamar argagixisada Al-Shabaab loo gacan geliyey intaba waan u dhiibay, wayna guddoomeen, gacantayna ku hayaan. Sidaa darteed wiilasha walaalahaya Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, iyagoo ilaalinaya sharciga waddanka, in report laga bixiye, naftoodana ay u baqaan gabadha teleefoonkeeda, agagaarkeeda iyo hadalkeeda, oo ay ka joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan kaloo wiilasha walaaladaya kula talinayaa: Ilaahay idin abuuray u noqda, hooyadiinna u soo noqda oo hooyadiin raalligeliya, walaashiinna raalligeliya oo hooyadiin ka ducaysta. $900 lacag maaha. Gabadhu mas-uuliyad ayay qaaday. Mas-uuliyadday qaadayna gabadh hooyo waxaa hayn karta gabadheeda, gabadheeda ayaa hayn karta. Hadalkayga waa inaad fahantaan. Taraag baad saarantihiin. Waxaad iska dhaadhiciseen hooyadiin ayaad intaad ugu yeedheen social workerka, qolooyinka caafimaadka ah, waxaad tidhaahdeen elder abuse ayay ku samaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, reportkay nimankaasi qoreen qofkii damiirleh ee dareemi kara ayaa maanta ila dareemi kara. Reportka wiilashaasi hooyadood ka qoreen ay u gudbiyeen Sankalood, ay u gudbiyeen social workerka, ay u gudbiyeen, waxaa ahayd in ay yacni gabadhu ku samayso elder abuse hooyada, oo hooyaduna ay waalan tahay. Hooyadaa cibaadaysata, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hooyadaa cibaadaysata ee nuurka ka muuqda ee salaada tukanaysa ayay waxay doonayeen inta la qabto in la geeyo meel nursing home oo gaalada dhexdooda loo geeyo, oona cibaadaysanin oyna tukanin yay doonayeen inta la qabto oo dawal ugu daldalo. Waa hooyada oo cibaadaysanaysa oo hrudiina. Seebaad ugu quuraysa hooyada inta la qabto in group home la geeyo oo soonkeeda iyo salaadeeda iyo cibaadadeeda ay ka tagto, oon xidhno cid u marin, oo xitaa kuwa shaqaalihii dilayaan?
Gabadheedii baa haysatay. Anigu xalay waxaan arkay, ninna ma weydiinayo. Maalinta qiyaame Allah subxaana wa tacaala wuu ila xisaabtamaya. Waxaan Ilaahay hortiisa la tegayaa in aan xalay arkay hooyo gabadh dulman oo ciishaysan oo lagu goobtay oo ay dayuusiin ay la dhalatay ay ku goobteen. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo ahludiinah oo sharaf iyo cizi iyo wanaag uu ka muuqdo oo dulman oo ciishaysan oo ka ciishaysan in laga weeraray gabadheedii oo baariyad u ah oo madaxa u shanlaynaysa. War Ilaahay ha laga baqo. Wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow gacaliya, Ilaahay ka baqa, hooyadiin u soo noqda. Caana daatay dabadoodaa la qabtaa, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Kulli ibn alaadan alkhadaa, wixii idinka dhaca waa idinka dhaceen. Soomaalidu waxay ku maamahan ceebta kunkaa ogyahay baa lii, kowgaa looma sheego. Gabadha walaashaa kula dhalatay ee hooyada iyo aabbahaa dhaleen, war xitaa hadday kugu khaldanto wax ku tiraado ka soco, ileen hooyadaaba aabbahaa dhaleen. Laakiin waa kee wiilka Soomaaliyeed ee isdamiirkiisu nool yahay ee walaashiis uu nina isku qabiil yihiin uu ku leeyahay dhilayaa xune siilka ka ganacsata? Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, see walaashaa kula dhalatay oo hooyada, xitaa walaashaa hadday butaano tahay, aday walaashaa tahay, see ninaad isku qabiiltihiin, ninka oo hayo joogay ee ku lahaa siilkaagaad ka ganacsataa gabadha ee caynayay waa isku qabiil, walaaladeedna waa dhegaysanaya. Kan xunee doqonka ahna codka ka duumayena ee Uber driverka ahaana wuxuu ku hadlayay waa idinkii maqlaya. War walaashaa xitaa hadday butaano tahay, xitaa hadday jirkeeda ka ganacsato, no matter what, waa walaashaa. See ugu ogolaanaysaa ninaad isku qabiil tihiin inuu walaashaada kula dhalato uu yidhaha dhilaya xune siilkeeda ka ganacsato? This is waa wax aad iyo aad looga xishoodo, waa wax aad iyo aad ceeb u ah, waa wax aad iyo aad looga damqado. Wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed, wiilasha walaalada ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intaa iska ilowdaan labada dayuus, kaad ilmaadeerka tihiin iyo kaad ilmaatiga tihiin iyo kaad isku qabiilka tihiin oo wasakhe oo haayo jooga, soo noqda oo walaashiin raalligeliya, hooyadiinna ka ducaysta, hooyadiinna ka ducaysta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha halkaa ku jiro, walaashaa si walbay u xun tahay maanta oo kula dhalatay hooyada ay aabbaha dhaleen, ma ka yeeli lahayd ninaa isku qabiiltii inuu yidhaa dhilayaa xunoo siilka ka ganacsata? Ma ka yeeli lahayd? Waaba aniga walaashaye, xitaa hadduu shaydaan qaaday ay xumaato, seebaan anigu aan ugu yeelayaa in nin kale qabiil gabadha walaashay u caayo, hoosteeda wax ka sheego? See damiirku ii siinaya? Damiirku ima siinaya, mana ogolaanayo. Wax aad iyo aad looga naxo. Marka doqonka xune oo haayo ka soo qaylinaya, iimaanka Alla kaa qaad. Nin iimaan beelay oo doqon oo nacasa baa tahay. Waxaad tidhi Cabdixakiin Xerta Shiikha meeqay ku baygareeye. War anaa hoteelka u kireeyey. Waxaa baygareen, waxay baygareeyeen, waxay siiyeen baan kuu sheegayaa. Maamada ii ducaysay duco, waxay ii ducaysay ducatii ugu fiicnay, waxayna ku socotaa Kabcada, cimray u socotaa, gabadheeda kaxaynaysa, Kabcadana waa iga soo ducaynaysaa. Intaasa i siisay duco, maxaa ka fiican oo aan qaata? Anaa hoteelka u kireeyey, waxaanan u diiday in waddada xilligaa qaboobaha ahayd la geliyo. Gaarigeedii baa la banjaray, Xamar baa niman Al-Shabaab lagu dilay, waa la dilay. Laakiin maanta waxaan idinka ciillo ah, maanta waxaan idinka ciillo ahay haddii gabadhii sawiradii dilka xitaa ciidamada FBI da loo dhiibay, riboodda hadday idinka yaallaan, taleefanadiina iyo magacyadiina, adresyadiina, caawa dherag alla hadday u dhimato, anigoo American citizen Cabdixakiin Cusmaan Nuura waxaan marakacayaa inaad mas-uuliyaddeeda qaadeen oo idinku mas-uuliyad aad ka tihiin oo aad disheen. Sawiradiina weli lamaana wadaagin baraha bulshada, ummadana lama wadaagin. Qofku hadduu ceeb asturo, Ilaahay baa 20 ceebood u astura. Waxaan idin leeyahay gabadhaas ka dheeraada, mid kalena sameeya, soo noqdo. Hooyadiin waxay u socotaa Kabcadii, way soo cimraysanaysaa. Soo noqdo, hooyadii ka ducaysta, walaashiinna cafis weydiista. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii daantaasna daad ha qaado, wixii daantana daad ha qaado dhaha. Isdhundhunkada walaalaatiin, hooyadiinna ka ducaysta. $900 bay qaadatay. War maceel gaasay maamadu joogtaa? Gabadha maamadu maceel gaasay ahayd, maceel gaas laga soo saaray ahayd. Hadday $900 s ay qaadato maamadu, 900-ka waxay ka masruuftaa agoontii iyo dadkii waddanka joogay. Haddii gabadha lagu siiyo inay hooyadeed xanaanayso, dee ma waxaad doonaysaan? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaba soo qaad gabadha waxayba hooyadeed ku qaadataa lacag ay ku xanaanayso, kaba soo qaad, kaba soo qaad. Okay, ma waxaad rabteen in gaala xanaanayso oo nursing home la geeyo?
Ma waxaa rabteen ilan Soomaaliya gabdhahayga walaaladayga halkan ku wada jiro o dhanow waa ii garanaysaa nursing home waxa ka socdee. Ma waxaa rabteen in nursing home maamada la geeyo oo cunto doofaara la siiyo oyna cibaadaysanin oon xidhna loo marin oo marna ay kuwa nurse dilaan? $20,000 hadday ku qaadanayso, gabadheedu ha qaadato, hana hayso, gurigana inay ka kaxayso. Anigu waxaan ogahay dayaca ay ku nool yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee public housingada dega, dayacay ku nool yihiin baan ogahay. Qof iga sheekaynaya ma jiro. Inay ku qaadato xitaa 20,000 hadday ku qaadato, doqomayahow, doqomayahow, doqomayahow dhaandhaamiinta ah ee iimaankala taraaga bishii 10,000, 9,000 baad ka samaysaan. Hooyadiin afkeeda waxay iiga qirtay in wanberi aydan idinku sheeganin. Waxaad tidhahdeen way waalan tahay. Bal fiiriya Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarsheey, waxay dhaheen way waalan tahay. Waxaa loo soo diray qolooyinka mentalka just waxaa la rabay inay kala hadasho. Waxaa lagu yidhi $20 marka laga gooyo $5 maxaa soo hara? Waxay rabeen inaad tiraahdo $5. War 15 baa soo haray. Tiri ma waali orda iga taga. Gaaladiiba intay khajilan iskaga tagay. Dadkaas oo kale ayaa inugu jira oo inu yani qabiil isku taageerna. See waryaa damiirkiinu inuu nool yahay labada la dhashay ee hooyadeedii aabaheed dhale, midna uu ka wan yahay, midna ku dhalasho xigayo? Waa ceebowdeen, adduunka waa ku ceebowdeen. Waxaad ugu ceebowdeen nin aad isku qabiiltiina oo hayo jooga walaashiin wuxuu ku yidhi dhilayaa xuna siilkeeda ka ganacsata. Markaasaad dhegaysateen. Seebu walaa ninaad isku qabiilna ware aniga walaashii u caayi karaa? Xitaa hadday butaanada butaana weyn tahay, waa my sister. Hadday jirkeeda xitaa ka ganacsato waxba yani waa subuu caayi karaa nin kale walaashay? Suu oran karaaba? See uga yeeli kartaa? Ninka damiir leh, ninka damiir leh ee yani yeelaya in walaashiis nin kale oo isku qabiil yihiin uu caayo, wax socon kara maaha. Anigu xalay Soomaaliya waxaan arkay dulmigii dulmi ugu weynaa oo qabiil ay isku dhex sameeyaan. Bahayeeyada Dir waxaan leeyahay, Dirow, Allah haydin sharfo, Allana haydin dhowro. Ceebta iska ilaaliya, ceebtiinu waa ceebtayada, waalidkayaa tihiin. Laakiin gabadhaas xalay wuxuu lagu sameeyey ee anigu 25 beri soo baaraya, doqonka xuma isoo wacayay Uberka ee California jooga, mar halkan Uberka igaga qaaday dhowr jeer ee aan duubaya, wuxuu markii isoo wacayay muusan ogeyn inaan la socdo sheekadiisa o dhan. Almuhiim, barnaamijku waa ka baxayaa. Dadka Soomaaliyeedo, waxaan idin leeyahay dib aynu iskugu noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintan Soomaalida gobolka Minnesota taaganna waxaan leeyahay Ilaahay haynaga badbaadiye, laakiin meel inoo fiyoobi ma jirto. Beertaa lagu wada jiraa, culimo, siyaasi, shacab, cid badbaade ma jirto. Kulli beertaa lagu wada jiraa. Dhegaysta. Rag iyo dumar laysma dhaamo, siyaasi, culimo, shacab, kulli dhiiqada waa lagu wada jiraa reer Minnesota. Salaamu calaykum.